Horta guud ahaan marka dal federaala laga hadlaayo, noomka waxa waaye dastuurada bedelkooda ma sahlana, waa la adkeeyaa, waayo caqdigu wuxuu ka dhexeeyaa laba level oo dowli ah: levelka dowladaha gobollada iyo levelka dowladda dhexe. Marka hal level keliyihii inuu bedelo dastuurka looma ogolaado sida caadada ahee federationada caadiga adduunka marka la fiirinayo. Tan kale oo ayadana runtii meesha taallaa waxa waaye, xataa meelaha loo ogolaado dastuurada hadda dalalkan ama Canada ama Maraykanka ama meelaha kala duwan ee hadda federationska ah, qodobada loo ogolaado in ay baarlamaanku ay keligood bedeli karaan waa qodobada aan saameyneynin maaragtay provinceska aan saameyneynin ama stateda aan saameyneynin. Waxay rabtaba ha noqoto, hadda sida annaga hadda xaalkeenu yahay, baarlamaanka bes ayaa shaqadaas qabsan karaa la leeyahay oo bedeli kara. Baarlamaankana hadda habka uu ku bedelayo, anigu aragti ahaan dhowr maraan soo bandhigay waxa aan ka qabo. Waxoogaa waxaa igula jira degdegsiinyo, waxaa kaloo igula jira maaragtay process oo markaa si la rabo in loo riixo. Tusaalaan ku siinayaa, Falastinay, hadda markaad qaadato, haddayba qodobo ku soo dareena. Markii hore waxay dhahayeen chapter chaptera loo ansixina, marka dambena labada aqala isku imaanaysa, markaasay 2/3 2/3 gacanta loo taagay, hiddi hoogay, maaragta saas camal. Marka runtii processka noocaasa dastuur laguma bedeli karo. Haddii uu baarlamaankani ku bedelana, wax u diidaya male baarlamaanada kale oo soo socda ayagana inay intay procedure noocaan oo kalaa samaystaan ee ayaguna haddana ay bedelaan maaragtay. Waa ani kolley marka xoogaa arrintan waa laygula degdegay.